بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصل تنضيبة الطبيب.
Warbaahinta Suufi Islamic TV maanta waxay idinkala soo hadlaysaa Hotel Sky ee dhaca xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee caasimadda Muqdisho. Hoteelka maanta waxaa lagu daafuray siyaaradii 43aad ee Rabbi ha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Daahfurka ziyaarada oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiinka Ahlu Sunna ayaa waxaa soo agaasimay Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen oo loo garan og yahay Sheekh bin Sheekh. Sheekh Daa'uud oo caan ku ahaa fidinta diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaana ka diin qaaday Macalin Daa'uud Macalin Nuur, ayaa ka mid ahaa duriyadda Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyadoona ay xusid mudan tahay in shiikhu ahaa khaadimka iyo qoraaga weligii mukaramka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Rabbi ha u naxariistee. Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ka mid ahaa culimmadii qaybta ka ahayd furitaanka siyaarada ayaa ugu horreyn soo jeediyey kelimad soo dhoweyn ah, isagoo intaa kadib shiiqu furay akhrinta khidmooyinka Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe, iyadoona uu xigay salawaadka suubanaheena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Waxaan isugu nimidnay xafladdii furitaankii walaalkayna Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, walaalkayna Sheekh Daa'uud ziyaartiisii 43aad waaye. Ilaaha mataqaanaa maanta na waafajiyey inaan iftaaxa ka soo qayb galno. Saas awgeed qur-aanka la barakay asaa loo barakayhaya, loo niyeysayhayaa asaga iyo waalideyntiisa inta dhasho ka soo farciyey.
بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصلت ضيبة الطبيب. الله الله ومن لديه سادة كرام هم ذخرنا في ذي وفي الغيام. نور عيني الله الله أزكى صلاة الله وسلامه على النبي جوهر الأنام. الله الله وآله وصحب من دعانا لدينه الحنيف قد هدانا.
Siya wanaagaba kii loo cawilayey qeyrkiisu ciidiya ka badnaa camuude diinta caafimaadshii loogu caana maalow nebigii cuslaayow xabiibkii casiiskow yaa rasuulallaahi. Rasuulullaahi Muxamedow. Wejigaaga nuur kale aakhira nin waayo hadduu ku wareero wadiiqaas gudgodanba ibliis kula wadaagiye. Wallaahi aniguna awar kala maystay aadufkii warramayo wakiil noo sameeyo hey waraselen xabiibow yaa rasuulallaahi. Maxamed ayaan xabiibe rasuulullaahi Maxamedow. Saliya naxariis sagaalkuna adigiyo safkaagiyo sidiiqaad jeclayd baan kugu soo salaamaa sukuuniyadna siiyo suulkiyo fartaadana nagu soo saxiixo, nagu soo saxiixo, nala sooco xabiibow yaa rasuulallaahi.
Inta ay socotay xafladda furitaanka siyaarada, qaar ka mid ah culimmadii qaybta ka ahayd munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda shiiqa iyo sooyaalkiisii fidinta diinteena suuban ee Islaamka.
Sheekha sheekh weyn oo caalim ah ayuu ahaa, waddanka Soomaaliyana Diintiisa si aad ay u gaartay oo iminka naloo sheegay ilaa aafaaqda, ilaa iyo jihooyinka diintiisa ilaa iminka ay sii shaacayso. Intaana wuxuu ku dhaxlay maanta in la siyaarinayo oo siyaaradii 43aad aan u fadhino, aada moodaba in ma garanaysaa ay maanta tacsidiisii ay tahay. Taana waxaad maarataad ka dheehanaysaa qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaado in ummadda qalbigooda mise quluubtooda galgacayl loo gelinayo. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegayo mise nooga faalaynayo dadka saalixiinta ah, owliyada Ilaahi ah, bushaaro ayay ku leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Middan ayaa ka mid ah. Qof yaqaana iyo qofaan aqoonba way u ducaynaysaa. Wuxuuna ku kasbaday aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun ayuu ku sifoobay. Ilaahayna waa rumeeyey, wuxuuna ka mid noqday kuwa muttaqiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, leylan wa nahaaran, siran wa calaaniyatan uga cabsanaya.
Maadaama uu ahay nin asludiinah oo mataqaanaa haddii dhinaca habarta ay tahana, habartiis waxaa mataqaanaa habartiis waxaa la yidhahdaa Saynab Sheekh Cabdi oo Cumar Sheekh Cabdi Celi ayaa dhala habartiis. Adoogiisna waxaa dhala shiikha caalimka ahay oo Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi, shiikha uu ka soo cilmi qaaday oo maanta darsiga ka shidan Warsheekh ama laga aflaxay ninkii laga helay waaye. Waxaana la dhihi jiraa Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen. Sheekh Daawudna waxaa dhalay Sheekh Xuseen Alqatri aa dhalay.
Waxaan isugu nimiday siyaaraddan oo siyaaradayna ah saaxiibkayna, walaalkayna, Sheekh bin Sheekh aabbihiis, Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen, siyaaradaasoo ah tii 43aad. Ilaahay mahaddiisa waxaa waaye geed jiriddaa laga waraabiyaa. Haddii Sheekh Daa'uud uusan ahaan lahaynin weliyaho mukarama uusan ahaan lahaynin, sooma gaari lahayn intaa hawshaan iyadoo saan u qurxoon. Barul aabba ee kansul owlaad, wiilkiisana sidaasuu uga dhaxlay oo kaydka aabbihiis u qotay. Marka mahad waxaa iskale Ilaahay asalkaas wanaagsan iska soo jeedshay, asal fiican oo farac fiican ka tega waaye. Annankana walaalkayna waaye, asuguna waalidkayna waaye. Farac fiicanaa ka helay, farac fiican Allah ka sii reebo ilaa yowma alqiyaama.
Shiikhayna Sheekh Daa'uud ah wuxuu ka soo jeedaa xafado oo culummo ah uu ka soo jeedaa, hadday tahay xagga aabbaha iyo xagga hooyada hadday tahaba. Xagga aabbaha waa taqaanino Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Qatri, ninka la dhihi jiray oo yaabka lahay, oo haddii Rabbi maaho meelna uga daagayhaya Nabi Daa'uud. Nabi Daa'uud waxaa la kaana yaakulu min camal yadihi aa la yidhi, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto cuni jiray. Sheekh Xuseen waa shaqaysahayey maalintii, habeenkii iyo subaxda iyo xataa goobta shaqadana kutubaha waa ku arrinaya. Anugu waa bartay, dersi waa ka dhegaystay, waa u fadhiistay. Nin la heli kara maahayn Sheekh Xuseen Sheekh Daawud aabbihiis, asaguna jidkii u qaaday. Waana maanta waxa dhaxal siiyey in saan oo kale xaafaddiisa oo iftaaxiisa la isugu yimaado. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa thawaab jaziila ka gaarsiiyo.
Horta awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo annagoo dad muslimiina ah oo dad ehela ah oo dad qaraabo ah isugu kaana keenay Hotel Sky oo lagu iftitaaxinayo ama lagu furaayey ziyaaradii shiiqayni Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed, oo ah ziyaaradii 43aad oo maanta bilaabanaysa, soconaysana ilaa muddo bil ah. Soo dhowaada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan aan idinkaga mahad celinaynaa. Kulligeen waxaan leenahay qof walba oo ka soo qayb gashay dembigeeda, dembi waalidkeed Allah dhaafo, muraadkeeda iyo muraad muslimiin Allah sahlo. Ziyaaradeenni saasay noogu furan tahay.
Waxaan ka mahad celinaynaa ziyaartan Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamuud, walaalkayna, dadka nagu kaalmeeyey ay uwan yihiin jamaacada Sheekh Almuxiidiiniya oo saldhig u yahay Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle iyo intii kaloo ayagana ay ku garab siisay inay ziyaartan ka soo qayb galaan.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu u naxariisto, say walaalkood ugu kaalmeeyeen. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaan ka mahad celinaynaa garabkaas weyn oo culummada oo garab galay wiilkan yar oo taqiga ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cumrigiisa dheereeyo, ayagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu bedel khayr la siiyo, kaalmadaas ay siiyeenna ajir cadiim Ilaahay inuu ka siiyo, siyaaradan Ilaahay nagu xoreeyo, siyaaradan bilowgeedana Allah noo fududeeyo, ilaa khatimkeedana Allah noo fududeeyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Binu Sheekh oo ka mid ah duriyadda shiiqa ayaa u mahadceliyey culimadii iyo martidii ka soo qayb gashay furitaanka siyaarada, isagoona ka warbixiyey qeybaha ay mari doonto siyaarada.
Waxaa iftitaaxinay ziyaaradii waalidkayna, aabbahay Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, oo bisha Dilxaji dhexdeeda ziyaartiisa lasoo qatami doono insha Allahu tacaala. Waxayna socon doontaa ziyaarta muddo dhan 25 cisho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inta ka dhamana Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa mashaa'iqdii, talaamiiddii, macallimiintii, waalidiintii oo kasoo qayb galeen xafladda furitaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa saanta ay soo qaadeen xij aan noog lahayn Ilaahay ugu dhigo, ziyaartii intii qira iyo qurbaan ugu qayb qaadatan Ilaahay khayr badana siiyo.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, warbaahinta Suufi Islamic TV, Muqdisho.